Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamed wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Mas'aladii maalintii dhaweed aynu ka warrannay ee ku saabsanayd bendoollada ama saraawiisha hadda qaabkan hadda cusub markaa u samaysan, saraawiishu dee waxa weeye inay kala duwanaayeen waa inagii tilmaannay. Oo hadda Bakistaaniyiintu saraawiishay xidhaan waa saraawiil waaweyn, waa aragtee maan filaya. Kuwaasoo kale de haddii la kala furo noocay culammadu sheegayaan oo kale waa noqon karaan, waayo aad bay u waaweyn yihiin. Haddii markaa fatqi lagu sameeyo iyaga la furo, waa ka iman kartaa inay markaa cawradii qariyaan oo sidii wax markaa yani saasoo kale ay noqdaan. Noocyadan hadda marka waxa weeye iyaga laftoodii baa dee maraatib iska noqday, iyagoo marka hore ay markaa urursan yihiin ayaa haddana waxa weeye qaar aad u sii dhajisaa jira. Waxaa kaloo jira qaar markaa xaggii sare la soo gaabiyey oo candhada halka sare lagu eriyey oo yacni markaa hoos uu soo dhacayo ayaa jira, oo qofka cawradiisu ay muuqan karto. Waayadan dambaa la soo saaray ka noocaasa. Qof aad u taxadira mooyaane qofka kale waxaaba dhaci karta jidhku sidiisa inuu u muuqdaba. Oo dadka qaarkood markay sujuudaan dee qof aad uga taxadiro oo halkaa markaa garan dheer geliyey mooyaane, ka kale waxaa muuqanaya jidhkii oo cawradii wax ka mid a muuqanayo oo xaggan sare ee surwaalka ka sarraysa ka muuqanaya. Qaar aad u dhejisaa jiro oo qofku markaa waxa weeyaan xataa aanu isagu iska saari karin, ilaa la yidhi dadka qaarkood waa laga bixiyaa siduu ugu dhegsan yahay. Yani waxa weye in laga siiba mooye isagu iskama bixin karaba. Marka marba nooc baa loo sameeyaa, way sii kala derderan yihiin. Qaar yacni hadda meela ka daldaloolana waa la sheegayey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'alada markaynu tilmaamaynay ra'yiga Sheekh Albaani markaynu sheegaynay, waxaynu u sheegaynay lilmacluumiya. Sheikhuna marka waxa weeye mas'alada aad buu u qabayey uguna nuxnuxsan jiray, fataawooyin fara badanna waa ka yidhi oo marka waxa weeye masmuuc iyo maqruuba leh. Laakiin culammada kolley mucaasiriintu waxay u badan yihiin oo jumhuurkoodu qabaan inuu hadda marka waxa weeye surwaalkaasi uu yahay mushtarak, tashabuhna uu ka imanaayo waxa ikhtisaaskaee gaaladu la gaarka yihiin. Allahuma ilaa shaygaasi inuu yahay shay mansuusa oo dee nas uu ku soo arooray, yacni waxa weeye shayga ha la imanina, yacni oo gaalada khilaafa. Laakiin shaygii markaa culammadu ay u qaateen inuu markaa tashabbuh yahay camalka markaa waxaweye markaa jira ama bii'adaa ka jira, oo dabeedna marka ay yidhaahdeen waxa weeye tashabbuhay soo gelaysaa, mar hadday gaala la gaar yihiin ha laga tago. Dee casri hadday sidaa ahayd, casri kale haddii aynay noqon oo ay markaa noqoto markaa inaynay gaaladii la gaar ahayn ee mushtarak ay tahay, tashabbuhi meesha waa ka baxaya. Allahuma ilaa shaygaas inuu mansuus yahay mooyaane. Hadduu mansuus yahay oo la yidhi khaalifu lmushrikiina, saasay sameeyeen ha samaynina, marna isagu isma beddelaayo, waayo waa mansuus. Laakiin shaygii culammadu cumuumaadka ay u geliyeen ijtihaad iyaga xaggooda ka dhacay ee nas nebiga laga hayaa aanu jirin calayhi asalaatu wassalaam, waxay ku xidhan tahay ikhtisaas ma tahay, yacni marna camalkaa laga eegayaa, marna dee waxa weeye naskii nebigaa laga eegaya. Marka wakhtiga ay noqoto marka waxa weeye mushtarak ay noqoto aynay u gaar ahayn gaaladii aynay u gaar ahayn, dee ma noqonaayo marka waxa mid taa ku xaaraan noqonaya. Laakiin waxaa soo hadhaysa cillada kale ayaa soo hadhaysa oo ku saabsan inuu waxa weeye hadduu cidhiidhi yahay oo cawradii sawiraayo inuu taas yadaa mamnuuc u noqonayo. Ahlucilmiguna saa waa tilmaameen. Haddii markaa Sheekh Ibnu Baaz yahay, hadduu Ibnu Cuthaymiin yahay, hadduu Fawsaan yahay, hadduu yani markaa Cabdimuxsin Cabaad yahay, hadduu khayrkood yahay, ahlucilmigu haalibkoodu waxay mareen oo ay tilmaameen hadda cillo tashabbuh inaan si caama loogu xaaraantinimaynayn, laakiin hadduu fadfaad yahay oo uu ballaadhan yahay oo cawradii aanu sawirayn inuu bannaan yahay. Haddii laakiin markaa cawradii uu sawiraayo.
Inuu noqonayo marka waxa midaan markaa bannaanayn. Siday ahlucilmigu markaa sheegayaan saas iyada aweeye, sida kolle ila raajixayna waa saas. Yani ashyaada qaarkood waxaa loo soo naqlinaya lilmacluumiya, yani fataawaha culammada iyo marka la tilmaamayo. Marka fatwada Albaani ee tashabuha ku saabsan inuu marka labada cillo xaaraan u noqonayo, arrinka tashabuha ku saabsan taas hadda marka waxa weeye qowlkaasi mucawal maaha. Laakiin sababta kale culammadu waa isla ogol yihiin, culammadu ta kale waa isla ogol yihiin. Marka mid gaara oo nooc gaara loo sameeyo cawradii muuqanaysana isagu waa ka duwan yahay oo dee waxuu noqonayaa cawradii inay muuqanayso mamnuucu noqonaya. Nooc gaaroo saraawiisha ka mid ah haddii marka waxawayan cid gaari ku caanbaxdo xunxumi, taasi waxa weeye waa arrin iyadu khaas ah oo gaara weeye. Waxaa la odhanayaa surwaalkan ciddaa xune caynkaa iyo caynkaasay u sugnaaday. Ya imka saraawiisha qaar waxaa leeyihi waxaa caadatan markayse markaa xidha yacni dadkan xune marka waxa weeye kuwan liwaatiyiinta ah ayaa markaa xidha. Dabeedna waxay ugu talagaleen inay markaa muujiyaan yacni markaa duburtooda halka dambe inay ka muuqato bay ugu talagaleen. Kuwa noocaasoo kale ahi waa kuwo markaa waxa weeye dee markaa sidooda u sarhaysan oo in marka laga fogaado ay tahay, yacni waxay noqonaysaa cid gaaru u sugnaaday noqonaysa. Laakiin surwaalkii yacni isagu markaa waxa weye calaa kulli xaal ka maran in cawradu muuqanayso, ama markayse markaa dee cid gaalada ka midoo xun oo la yaqaanoo gaara markayse markaa ku calaamadsan oo sidaa lagu yaqaano, aanu ahayn kan caame hadda dadku xidhaan aan markaa ahayn, amaba markaa ku dhejisanoo cawradii sawiraya hadduu yahay, yacni kuwaas iyagu waxay noqonayaan qaaraan bannaanayn bay noqonayaan. Laakiin si caama in bandaloonku ama surwaalka hadda qaabkan yacni marka cusub u tolan inuu markaa u xaaraan yahay oo tashabuh ku xaaraan yahay, yacni qowlkaasi saxiix ma aha. Sida badanka culammadu maraan ayaa markaa saxiixa. Fataawaha culamadana waa heli kartaan, nadkana waa ka heli kartaan, yacni kutubta waraqigaana waa ka heli kartaan, yacni marka iyagoo yacni cod ana waxaa ka heli kartaan fataawooyin badan, yacni nadka ayaa ka heli kartaan. Ahlucilmiguna aad bay uga hadlaan masalada noocaas ah. Marka waxa weeye taas yada ah waa in marka waxa la ogaadaa masaladan ku saabsan tajsiimu alcawra, rag iyo dumar inaan markaa qolana samayn karin waa masale ay ka siman yihiin, ma aha markaysaga wax ku gaara dumarkoo keliya. Yani waxa weye hadda dumarka waa la qariibsanaya haddii dee waxa weyaan mara dhejisoo yani markaa iyada ku dhegsan oo dee waxa weye naasaheedii iyo markaysagaa sawiraya hadday markaa soo qaadato, waxa weeye waa la garanayaa markaysaga markaa tan noocaasi inaynay sax ahayn. Lakiin inanka hadduu isku soo dhejiyo oo waxa weeye markaa cawradiisii wax ka mida alyataynkii iyo markaysa markaa waxa u dhexeeya iyo ay markaysa waxa muuqanayaan oo ay markaysa markaa ku dhegsan yahay oo marka waxa weeye meeshii godnaydna ay godmayso, meeshii buurnayd ay soo buurayso, yacni ilaa marka addimada waxa u dhexeeya, tan noocaasa waxa weeye waxaa laga yaabaa inaan marka waxa weye saa loo eegin ayaa laga yaabaa, isaguna aanu isu qabin inuu wax marka qaldan la yimi aanu isu qabin. Marka tan noocaasoo kale aad iyo aad waa in marka waxa weeyaan loogu baraarugsanaada, yacni shardiga ku saabsan cawrada marka la qarinaayo in cawradii waxa weeye marka aynay noqon shay tajsiiminayo cawrada ku dheggan, waa mid laga siman yahay oo rag iyo dumarku aynu ku kala duwanayn, yani marka ay ka siman yihiin, yani marka weeye loo baahan yahay marka qolo waliba inay marka waxa weeye cawradeeda ay qariso marka laga rabo. Hadduu xaaraan noqdo qadarka nooca xaaraanta ah ee maryaha ka mida noocu doonaba ha noqdee, wuxuu noqonayaa inaan iibkiisuna bannaanaanayn. In Allaha idaa xarama shay'an xarama hamanahu. Nabigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay hadduu shay xaaraantinimeeyo lacagtiisana waa xaaraantinimeeyey. Yacni waxa weeye labadu markaa ma kala hadhayaan. Leha shaygu waa xaaraan, yani caam ahaan baan ka hadlaya taas, yani surwaalka waa wada xaaraan maynaan odhan, ee wixii markaa xaaraan markaa noqda noocu doonaba ha noqdo, marada marka noocu doonaba ha noqdo, ama rag ha xidhaan ama dumar ha xidhaan, waxa weeye in yacni la iibiyaana waxay noqonaysaa inaynay markaa bannaanayn bay markaa noqonaysa. Oo waxa weeye walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan, ha isu caawinina, ha isku kaalmaynina dembiga iyo xadgudubka ha isku kaalmaynina, yacni ayuu Allahna yidhi.
Aayadda Allah ku sheegay. Marka saas aawadeed waa in lagu dadaalaa waxyaalaha la iibinaayo, yacni wax markaa wanaagsan inay yihiin ama shareecada ku xalaaloo bannaan inay yihiin waa in lagu dadaalaa. Wax walba markaysaga waa la iibiyaa waa inaan la odhan, oo gaaladu siday wax walba isaga iibiyaan waa inaan wax walba la ysaga iibin, in loo miidaan dayaa oo layska hubsadaa oo waxa la iibinayaa wax wanaagsan ay noqdaan, dadka waxa loo soo waaridaya ay noqdaan wax wanaagsan. Taas yadaa waa in lagu dadaalaa si kasabkiina uu xalaal u noqdo, waa in aad iyo aad loogu dadaalaa. Masaladan ku saabsan aynu soo marray xabaalihii mushrikiinta in la fagay oo mawdicii masjid laga dhigaayey, sababtu waxay tahay xabaalaha gaaladu xurmo ma leh. Maadaama xabaalaha gaaladu aynay xurmo lahayn ayaa inta xabaalahoodii meesha laga fagay oo bimacnaa lafahoodii laga guray ayaa dabeedna mawdicuna wuxuu ahaa mawdic markii hore mulki ah buu ahaa. Oo dee wakhtigii qabla alislaam waxaa dhici karta meelaha beeraha ah inay wax iskaga xabaalan jireen, beerihiina ay ka dhigan jireen. Marka waxa weye calaa kulli xaal waa laga fagay, iyagu xurmo male, laakiin xabaalaha muslimiinta iyagu marka waxa weye waa ka duwan yihiin, xurmay leeyihiin. Marka in la fago oo marka waxa weeye la yidhaahdo intaan lafahoodii ka guro ayaan marka ka dhigayaa meelaan ama dhisto ama meel waxa weeye markaa masjid ah ama wax la mida, yacni tan noocaas iyadu kama imanayso, waayo isaga markaa u xaq yeelanaya in markaa laga duldego ama markaa xabaalihii la dhisto mid bannaan ma aha. Adigu xabaashii waxaa la saari karaa oo meeshii laga naqlin karaa haddii ay tahay meel mulkiya haddii lagu aasay oo idan la'aan loogu aasay, tan noocaasoo kale ay tahay. Sida wakhtiyada qaarkood oo dee dagaalla ay dhulalka qaar ka dhacaan ama magaalooyinka dadka qaar ay dhacdo inay iskaga aasaan yacni markaa meelo aan markaa munaasib ahayn, ama marka waxa weeye yacni ariiqii caamka ahaa ee la marayey ee meel looga leexda aynay jirin ee sekadaha dhexdooda ahaa, ama markaysaga ilin guri lagu aaso ama daarad cidi leedahay oo mulki ah lagu aaso, kuwa noocaasoo kale waxay noqonaysaa in laga saaro inay tahay oo laga guro, waayo markii hore yani waxa weeye mid lagu aasay yani markaa idan sharciya mid lagu aasay ma aha. Yani maadaamay saas yadaa tahay yani xaq uma yeelanayo mawdican, waxay noqonaysaa inta laga saaro in xabaalaha muslimiinta lagu aaso la geeyo ayay noqonaysaa. Laakiin haddii kale meel xabaalo ah in la yidhaahdo waxa weye waa dhisanayaa ama xabaalahan ka gurayaa ama marka xabaalihii inta la baabi'iyaa marka waxaa laga dhigayaa yani marka guri laga dhisanayaa ama masjid laga dul dhisayaa, tan noocaasi markaa sax noqon mayso. Marka waxa weeye taas iyadu waxay noqonaysaa midaan markaa bannaanayn ayay markaa noqonaysa.
Sheekh, waddooyin oo kale hadday kusoo furan.
Waddooyinka marka waxa weyan yani cudurdaar noqon mayso in la yidhahdo shaarac baa meesha maraya oo shaaraca lama qalloocinaayo. Saxdu waxay tahay in marka waxa weeyaan yani laga leexiyo, yani marka xabaalaha laga leexiyo. Yani waxa weye mar haddii aynay meeshu waddo aynay ahaan jirin ay tahay shaaricyadan hadda waddooyinka la bixiye ee magaalooyinka gawaadhida loo bixiye balballaadhan ayaa markaysaga ku soo beegmay, lamana qalloocinayo. Tan noocaasi markaysaga nidaam saxa ma aha. Waxay saxdu tahay in laga leexiyo ayay markaa noqonaysaa, yani taasi ma noqonayso, cudurdaar noqon mayso. Haddii waxa weeye dee xukuumadii ay iskaga tallaabsato, dee waxa weeye xukuumaddii lagulama dagaalamayo, mid lagula dagaalamayo ma aha. Laakiin waxa weeye sida ay samaysay markaa ma noqonayso mid saxa, markaa ma noqonayso. Xadiiskan man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji, waxa uu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ruuxii guur awoodi kara ha guursado. Waxaanu Cabdullahi bn Mascuud uu yidhi kunna maca anabiyi sala allahu aleyh wasalama, sida riwaayaadka qaar ku soo aroortay, kunna maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam shabaaban laa najidu shay'an, riwaayada Bukhaariga. Waxaanu ahayn nebiga la jirkiisa calayhi salaatu wasalaam dhallinyaraanu ahayn, shabaaban laa najidu shay'a. Riwaayaadka Bukhaari riwaayo ka mid a intaa ku daraysa, dhallinyaraanu ahayn aan waxba haysan, bimacnaa aan xoolo haysan. Faqaala lana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, markaasaa rasuulka ilahay wuxuu nagu yidhi man istataaca albaa'ata falyatazawaj. Xadiisku markaa wuxuu sheegayaa iyagoo dhallinyaro aan waxba haysan ay yihiin inuu nebigu sidaa ku yidhi, labada xalna u sheegay.
Yacani xadiiskii waa caam oo iyaga iyo khayrkoodba waa soo gudagelayaan. Waa dhici kartaa ruuxaan waxba haysan inuu guursado, hadduu helo cid ugula badrheerayso la sabraysa, way suurtoobi karta. Mar kalena waxaa la amray ruuxaan dee awoodi karaynin ama ciddii fuqara ahi inay waxa weeye dhowr soonaato. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yughniyahum allahu min fadlih. Ha dhowrsoonaadaan kuwa markaa waxa weeye aan haysan waxay ku guursadaan, ilaa Ilaahay hodan kaga dhigayo fadligiisa iyo risiqiisa wax ka mida. Xadiiskan laftiisana waa ku sugan tahay waman lam yastatic fa calayhi bisawm, saasaa ku sugan. Marka xadiisku wuxuu sheegayaa laba xal. Xal waa xalka asliga ah, xalna waa xal bedeli ah. Ruuxu markaa waxa weeye shahwada ku abuuran dariiq xal ah oo sharciya loo yeelay. Xalka koowaad waxa weeyaan kii guur awoodi karaa, bimacnaa waxa weeye kharashyadii guurka awoodi karaa ha guursado, waa amar. Wakhtiyada qaarkood guurkii waa waajibayaa. Marka uu waajibayaana waxay noqonaysaa waa ruux awoodi karaaya, naftiisana zine uga baqaaya, guurkiina kari karoo kharashkii guurkana haysta. Xaalkaasoo kale wuxuu ku noqonayaa waajib buu ku noqonaya. Hadduu kharashkii guurka haysto laakiin naftiisa zine aan uga baqayn, awooddii kale ee markaa waxa weeye xaqa gabadha uu ku gudanayeyna uu awoodi karaayo, oo shahwadiina ay ku sugan tahay, maalkiina uu hayo, laakiin naftiisa aanu zine uga baqayn, xaalka noocaasa waatay culammadu isku hayaan ma waajib bay ku tahay mise sunnay u tahay. Markaa lafteeda culamada qaar waxay leeyihin waa waajib, ha yeeshee jumhuurku waxay u badan yihiin markaa waa sunne. Laakiin markuu naftiisana zine uga baqaayo, kharashkii guurkana hayo, xaaladdaasay ku noqonaysaa waajib ku noqonaysa. Xalkaasi waa xalka asliga. Waana sababeeyey nebiguo wuxuu yidhi fa innahu aghadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Muu odhan fa innahu yaghuddu albasara, waayo in indhaha la laabtaa xubinta tarankana la dhowraa asal ahaan waa mid waajib ah oo marlayba inuu la yimaado way tahay, laakiin tani siday u sababaysa ayaa sii weynaansha badan baa laga tilmaamaya. Xalkaasi hadduu suuro geli waayo oo aan markaa la haynin kharashkii guurka, cid faqriga kula sabraysana aanu hayn, xaalka caynkaasi xal bedeliya la amray, fa calayhi bisawm, soon ha laazimo. Waa iqraa. Inuu soonka laazimo amarka la amrayaana wuxuu noqonayaa soonkii inuu farabadiyuu noqonayaa, waayo kaasuu ka imanaya wijaaga laynoo sheegay ee hadduu yar yahay soonku ka iman maayo. Sababta loo amray soomkana waxay tahay fa innahu lahu wijaa, wuxuu soonku u yahay wax markaa waxa weeye shahwadiisii goynayo oo bimacnaa tumayoo kale u ka dhigan yahay, sida wanka la tumay oo kale, sidaasoo kalea soonka hadduu farabadsado isaguna noqonaya, yacni hamad badan markaa ma yeelanayo. Laakiin taasi waxay ka imanaysaa bay culammadu yidhahan haddii soonkii la farabadsado oo si badan loo soomo, dee akligana la yareeyaa ku jirto meeshoo aan dee waxa weeye markaa cuntada aad loo badin. Haddii dee wixii kaa baaqdiyo waxa kaleba aad qallayso, dee taasina waxa weeye waa ka duwantii. Waayahay, marka labada xal baa loo yeelay. Waxay ahlucilmiga qaarkood ka qaataan alcaadatu siriya waxaa la yidhahdaa inaynay bannaanayn. Dariiq kale inuu is yidhaahdo marka waxa weye shahwadaadii ku tegsiiye, oo is yidhaahdo marka waxa weeye biyaha iska keen. Ina allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilahay xaqa kama xishoodo. Taas in la sameeya inaynay bannaanayn bay culamada qaarkood ka daliishadeen. Waxaase kaga sii cad xagga daliilnimada, faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Markii la soo sheegay inay xubnahooda taranka ilaalinayaan oo dhowrayaan ragga mu'miniinta ahi oo ay ka ilaalinayaan mooyaane haweenkooda ay qabaan iyo kuwa midigyaalkoodu hanatay ee addoommada ah, dumarka addoommada ay mulkiyaan mooyaane cid kaloo dhan inay ka ilaalinayaan xubnahooda taranku ayna ku isticmaalayn. Markii sidaa Allah soo sheegay ayuu wuxuu yidhi Faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Ku kastoo raadiyoo doona waraa'a daalika ay siwaa daalika, wax intaa ka soo hadhay. Waraa waxaa loo jeedaa bimacnaa siwa. Wax intaa ka soo hadhay kii doona shahwadiisa inuu ku guto ama ku isticmaalo doonaa, fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwaasi waa kuwii xadgudbay weeyi. Cudwaankuna shareecada waa midaan ku bannaanayn. Saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa alistimnaa waxaa la yidhahdo ama alcaadatu siriya inay xaaraantahay, inay bannaanayn ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 88, can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaala tasaxarna maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam uma qaama ila asalaa. Zayd ibnu Thaabit waxa uu yidhi tasaxarnaa waa suxuurannay maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga la jirkiisaanu suxuurannay. Uma qaama, intaa dabadeed buu kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ila asalaati, salaadda ayuu u kacay, waa salaaddii subax. Qultu, waxaan idhi, raawigii ka soo warinayaa odhanaya, waxaan ku idhi Anas, kam kaana bayna aladaani waasaxuur? Kam kaana bayna aladaani waasaxuur? Intee u dhaxaysay adaanka addimaadda la addimay iyo waasaxuuri iyo wakhtiga saxuurta, yacni wakhtiga marka waxa weeye xilligaa la suxuuranayo. Assuxuur haddii la yidhaahdo wakhti la qadaro la yidhaahdo siinka laba godo, waxaa macnuhu u dhacayaa waa waqti suxuur iyo wakhtigii la suxuuranayey. Waayo assuxuur waxay ku dhacaysaa tasaxurka, assaxuurna waxay ku dhacaysaa waxa lagu saxuuranayo. Marka yacni wakhtiga la suxuuranayey iyo adaanka intee u dhaxaysay, qadar intee la eg? Qaala qadru 50 aaya, waxaa u dhaxaysay 50 aayadood in la akhriyaa u dhexaysay. Wa bilmunaasaba aadaan baa la yidhahdaa, aadaan lama yidhaahdo. In aadaan la yidhahda waxay noqonaysaa khalad. Waxaa la mida eedaan oo hadda la soomaaliyey, iyada lafteedu waa aadaantiioo imaalo lagu yaro sameeyey. Marka adaan weeye, aadaan waxay noqonaysaa waa dhegaha weeye, laakiin adaan waa addimaadda la addimayo. Wa adaanun min allaahi, adaan waa bimacnaa iclaam. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim way isku waafaqeen. Xadiiskuna wuxuu tilmaamayaa marka la soomaayo in la suxuurto oo ay sunno tahay in la suxuurto waa laga qaadanaya, fadli baana ku jira. Waxaana soo aroortay xadiisuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa kala soocaya soonkeenna iyo soonka ahlu kitaabka waa aklatu assaxuur, waa in suxuurta la cuno oo la suxuurto. Oo ahlu kitaabku ma suxuurtaan ee innagu waa suxuurannaa baa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Marka tashabbuhii khilaafkii markaa la khilaafayey gaaladana maadaama ay ku sugan tahay suxuurta in la cunaa, waxay noqonaysaa inay tahay marka waxa mu'akad inay sii tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa marka la suxuuranayo soo dhowaadka in laga dhigo suxuurta oo habeenka marka kale barhkiisa aan laga dhigin. Taana nebigu waa ammaanay calayhi asalaatu wassalaam, oo waxa uu yidhi laa tazaalu ummatii bikhayrin maa cajalu alfitra wa akharu asuxuur. Ummaddaydu khayr ka zuuli mayso, ka bixi mayse, khayr bay ku sugnaanaysaa intay afuraaddana dedejinayaan, suxuurtana dibdhigayaan. Marka suxuurtii in la dibdhigo soo dhowaadka laga dhigo inay fiican tahaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya habeenkii in la socon karo, waayo saxaabadani nebigay u yimaadeen oo la suxuurteen xaaja hadday keensato. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cidda fudalada in lala suxuurtaa inay bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa marka suxuurta la suxuurto inaan dib loo sii seexan inay fiican tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qiyaasta in dadka wax loogu qiyaaso waxay garanayaan. Waagaas saacada ma jirin, laakiin maadaamay saxaabadu garanayaan iyo taabiciintu ay garanayaan aayaadka inta lagu akhrin karo, qadarka lagu akhrin karo, dee waxay garanayeen baa lagu tusaalaynayey. Wakhtiyada qaarkood waxa wax lagu tusaaleeyaa sida axaadiista ku soo aroortay fuwaaqa naaqa.
Hali intay ka xigsimooto. Ya wakhtiyada qaarkood yacni waxa weeye ashyaadii ay yaqaaneen baa loogu tilmaamaya. Marka qadar 50 aayadood la akhriyaa u dhexaysay buuri. Taana waxay ku tusinaysaa inaan waxa weeye wakhtigan waagu dilaacayo in wakhti in loo yaro dhexaysiiya ay fiican tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaanay yidhaahdaan culammada badankoodu, jamaahiiru ahlicilmi, haddii ruuxa waagu ugu dilaaco isagoo cunaya ama markaa adaankii la addimo isagoo afka ku haya ayaa adaankii dambe la addime, cidda adaanka addimaysaana waa cid markaa wakhtiga sugto oo hubisa, cid iska addinta maaha. Xaalka caynkaasa waa joojinaya, wuxuu afka ku hayana waa tufaya. Saasaa jamaahiiru ahlicilmi ay yidhaahdeen, waana sida afarta madhaboodba ay ku tageen. Qowl kaloo yar baa jiroo cidda ku tagtay ay yar tahay oo odhanaya maya, afka waxa uu ku hayo marka la addimo intaa waa liqayaa, weelka uu gacanta ku hayana dantiisa waa ka oofsanaya. Xadiis macnaha lagu soo wariyeyna waa keenay. Marka ra'yiga noocaasa waxaa qaba Sheekh Albaani ayaa qaba. Xadiiskana wuu saxiixiyey, culamo hore oo ka horrayso xadiiska saxiixisayna waa jirtaa. Wakhtiyada qaarkood waa raacnayoo sida Albaani ayaannu mas'aladaas ku camalfali jirray, laakiin sida qabla sanawaat aan sheegay qowlkiisa waa laga raajaxsan yahay. Waxaa dib iga caddaatay sida jumhuurku inuu saxan yahay, jamaahiirtu siday ku tageen inay tahay sida saxiixa. Sababtuna waxay tahay xadiiskaas wuxuu sheegayaa idaa nuudiya lisalaati, haddii salaadda markaa la addimo, wa fii yaddi axadikum alinaa, gacanta midkiinna uu ku sugan yahay weelkii uu ku sugan yahay raashinku ku jiray amaba dee sharaabku ku jiray, falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu, yaanu dhigin ilaa uu dantiisa ka guto ka dhammaysto yaanu dhigin. Xadiisku waa saxiix, laakiin dalaalada xadiiska ayaa laysku khilaafsan yahay. Muraadka looga jeeda maxay tahay? Waayo adaanka la addimayo ma kii horaa ma kii dambaa lama kala sheegin, ilaa ay dhacday culamada qaarkood inay ku xambaareen adaanka waxaa looga jeedaa yacni waxa weeye macno ka caamsanba macnihii waxa weeye markaa soonka ku saabsanaa ay ka dhigeen, oo ay u fasireen inuu la mid yahay xadiiskii tilmaamaya haddii cuntada la soo dhigo oo salaadana la qiimo, yacni fabda'uu bilcashaa. Shuraaxda qaar saasa bay u fasireen, waayo wakhtiga suxuurta inuu ku cad yahay kama muuqato, kama cadda, inkastoo jumhuurku wakhtigan ku fasireen. Marka wakhtigan lagu fasirana ma adaankii horaa loo jeedaa maka dambaa loo jeedaa? Nuudiyaa la yidhi kii dambe inuu yahay iyo kii hore inuu yahay markaana lama kala saarine. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen in adaanka hore loo jeedo. Waayahay, culamada qaarkood waxay ku fasireen in adaanka dambe loo jeedo, laakiin waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa in waxa weeye in wakhtigii ka hor markaa la addimay oo adaanku wakhtigaa dhacay, amaba calal aqali uu ka shakiyey wakhtigu markaa adaankii inuu markaa wakhtigii waafaqay, oo intuu eegay uu wax markaa waxa weeye waa berya arki waayey. Waxaana jirta adilo tilmaamaysa haddii adaanka dambe la addimo in waxa weeye markaa la joojiyo. Axaadiis baa nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya adaanka Bilaal yaanu idiin diidin cuntada ilaa uu ka addimaayo Ibnu Ummi Maktuum. Ya waayo Bilaal wuxuu addimaa goor habeena, xataada waxa ka dambeeyana xataada waxa ka horreeya waa khilaafaya, xukum ahaana waa ka duwanye. Waa mid. Waa midda kale, waxaa soo aroortay adaanka dambe waa adaanka Ibnu Ummi Maktuume inuu waxa weeye markaa cuntadii mancinayo, axaadiista qaarkood iyaduna sheegaysa. Waxaa kaloo soo aroortay aayadda qur'aankii Allah uu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Cuna oo cabba ilaa uu idin caddaanayo xadhigga cadi xadhigga madow idinka caddaanayo, Fajriga ahaaday, bimacnaa habeenkiiyo maalintu ay idinkaa muuqanayaan, waagu inuu berye ay idin caddaanayso. Taasna waxaa laga fahmayaa haddii waagii caddaado oo markaa la xaqiiqsado waagii inaan la sii wadaynin, waayo xataadu waa ghaayo wax ku dhammaanayaan oo aan laga tallaabayn. Haddaba Sheekh Albaani iyo cidda ra'yigiisa markaa qabtaa waxay deliishadeen xadiiskan in looga jeedo adaanka dambe. Waxaa caddaynaya raawiga su'aasha la weydiiyey oo dabeedna markaa waxaan uu tilmaamay inay waxay wa kaanuu yu'adinuuna idaa bazaqa alfajru. Taasaa qariino ahoo caddaynaysa inay markaa wakhtigay dhacaysay ay tahay adaanka dambe inuu ahaa, xilligii inuu ka hor dhacana inaan laga shakine, yacni xilligii inuu dhacay, taasaa caddaynaysa. Laakiin jawaabteedu waxay tahay riwaayada caynkaasa sida Albaani laftiisu uu qiray oo kitaabkiisa ku sugan Tamaam alminna fi tacliiqi calaa fiqhi sunna, cidda hadalka odhanaysa Abu Hurayre ma ahee raawiga soo warinayaa odhanaya, raawiganna wakhtigan ma joogin, marka qadarkan waa mursala, Albaanina waaba qira, idan xuja kuma jirto. Hadduu Abu Hurayre odhan lahaa xujay noqon lahayd, amaba saxaabi kale uu odhan lahaa. Laakiin mar hadday noqoto raawi taabiciyoo soo wariyey oo beri dambe yimi baa sidaa yidhi, dee cidduu warkaa ka soo naqliyey ma sheegin, ma isagaa ijtihaadan ku cabbiray mise cid buu ka maqlay? Hadduu cid ka maqlay, cidduu ka maqlay waa ayo. Marka sidaas aawadeed taasna sidaasaynay u caddaynayn.
Muwaadinka sheekh adimaya eedaanka dambe ma inuu qadar habeenkii ka mid ah addimo oo si aan yani waxa weeye.
Su'aashan waxay ku saabsan tahay mu'adinku markuu addimaayo ixtiyaad inuu sameeyo wakhtiga ka yara horraysiiyo si dadku waxa weeye ay u taxadiraan oo markaa aynay ugu dhicin waa berigii aynay ugu dhicin, oo wakhti ka horraysa uu addimo si waxa weeye markaa dadka ay imsaaggii iyo cuntadiiyo sharaabka inay joojiyaan hore ay ugu sii sameeyaan, miyuu yeelayaa mise dib buu u dhigayaayo markuu waagu dilaacu addimaya? Jawaabtu waxay tahay adaankan dambe goorta loo addimayaa waxa weeye waa salaadda. Waxa loo addimayaa ma aho keliya yacni dadka ixtiyaadkooda. Adaankan dambe waa adaan lisalaa ah. Wakhtigii salaadoo weli aan markaa soo gelinoo waagii dilaacin haddii la addimana waxay noqonaysaa inuu wakhtigii salaadda aan la addimin. Marka waxay ka dhigan tahay salaaddaasi bila aadaan inay dhacday. Iminkana waa dhacdaa, yacni waxa weeye in markaa aadaankii wakhtigii salaadda laga hormariyo. Hadday tahay waxa weeye markaa subax hadday tahay iyo hadday duhur tahayba, salaadaha kale badiba marka waxa wakhtiga inaan laga hor dhicin baa dhacda. Laakiin salaadda duhur iyo salaadda subax yacni waxa dhacda mu'adiniin badan inay wakhtiga ka hor dhacaan. Duhurka hadda waxaad arkaysaa iyagoo aan markaa harkiiba soo wareegin, oo masjidka haddaad iska taagto geesta qorraxdu ka soo baxdo iyadoo uu wada bacad yahay oo in yaroo hadhi ayna ka soo degin, kulay fiiqa sare tahay. Geesta kalena harku markaa iyadoo uu wada qariyey oo uu baxsan yahay weliba ayay addimayaan. Markaasaa mid hadduu addimana kuwa kalena iskaga raacayaan. Ta noocaas waa arrin qalada, arrin qalada weeye. Adaanka xilligiisii ma dhicin, waxaanay noqonaysaa in laga hor dhacay bay noqonaysaa. In la sameeyana ma aha. Yacni mas'uuliyad baa saaran qofka mu'adinka ah. Waa inuu hubsadaa inuu waxa weye waagi dilaacay, waa inuu hubsadaa in duhurka wakhtigiisi ay gaadho zawaalkii uu yimi, taas yadaa waa inuu hubsadaa. Haddii marka waxa weeye wakhtigu aynay gaadhin uu addimo, waxay noqonaysaa salaaddaasi bilaa adaan. Adaankaasi wuxuu noqonayaa xilligiisi ma dhicin, saas aawadee muctabar maaha. Ya labadaas salaadood si gaara waa in loo taxadiraa, loo hubiyaa. Way dhacdaa salaadaha kale marmar markaa in laga hor dhaco wakhtiga. Waaba la sheegay ramadaanada qaarkood iyadoo qoraxdu soo jeedda in masaajidda qaar laga addimay, dacal iyadoo la soo jeedda oo magaalada meelo ka mida laga arkayo in marka waxa magaalada meelo ka mida laga addimay. Ta noocaasoo kale waa arrin qalad ah. Dembi baanu xambaaranaya dadka uu afurinaya ee marka waxa weye iyadoo aynay gaadhin xilligii la afuraayey uu adaanka iskaga dhuftay, waa ku dambaabaya. Marka waa in ixtiyaad baa loo hormarinaya in la yidhaahdo sax maaha.
Cunitaanka iyo cabbitaankana wakhtiga la joojinaya waa goorma? Xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Lama odhan markaa ka shakidaan, yatabayana. Ibnu Cabbaas baa loo sheego la yidhi marka haddaan kala garan waayo ka warran. Kul maa shakakta xataa laa tashuka. Ya cun buu yidhi intaad shakinayso cun, ilaa aad ka shakin weydo, waayo Allah wuxuu yidhi xataa yatabayana, ilaa ay ku kala caddaato. Marka waagu markuu dilaaco ay caddaato, markaasaa la joojinaya. Yacnii adaankani marna waxbuu xalaalaynaya, marna waxbuu xaaraantinimaynaya. Waxay ka dhigan tahay in la leeyahay inaad wax cuntaan dadow xaaraan baa idinka tahe joojiya. Ya marka iyaday u bannaan tahay dee inuu sidaas sameeyo ma aha. Marka waa in la sugaa xilligay markaa tahay.
Asalkaa Ibnu Cabaas miyaanu tilmaamay qofka garan marka hore qofka garanaya inuu yahay marka hore, yani waagii inuu garanayo qof miyuu qof tilmaami karaa qof
Dee haddii aanu garanayn doo isagu waagii aanu garanayn, de waa inuu ictimaadaa dadka garanaya. Ta kale waxa weeye meelahan laydharka badan, yacni iyadoo markaa loo baxo ama meel sare mooyaane ama darafyada dadka ku yaalla mooyaane, laydharkan badanee markaa shaaracyada ku yaalle ay waaweyn ayaa qofkii indhaha ka qabanaya. Marka waxaa dhici karta inaanu aad u arkin baa suuragala. Laakiin wuxuu samayn karaa meelaha darafyada inuu la hadlo dadka markiisa waxaa jooga, inuu markaa la hadlo, yani markaa saasoo kale ayuu samayn karaa. Ama marka waxa weye markaa meel dheeroo kale oo marka waxa sida dabaqoo kale inta la koro in laga eego marka waxa weye waaga, markaasoo kale waa dhici kartaa insaani loo arko. Laakiin hadday leerarku hayaan waa dhici kartaa leerarku inay qariyaan, waa suuragal marka weeye. Calaa kulli xaal yani waxa weeye taqwiim keliya in la ictimaado ma aha. Taqwiimku waa qariino, waa inaan lagu kaaftoomin, waa in lana eegaa markaysa marka waxaan waaga iyo yani marka wakhtiga duhurka iyo ashyaadaas waa in markaa la eegaa. Xadiiska 89, qaala ibnu abi Jamra raximah ullah can Abi Hurayrata rafacah. Bukhaari waxa uu ka soo wariyey Abu Hurayra, xaaluu markaa Abu Hurayra rafcinaayo oo nebiga u kor yeelaayo calayhi salaatu wasalaam, mucalliqnimo ayuu kaga soo wariyey, saynu dib ka sheegi doonno insha allah ama ka caddayn doonno. Man aftara, ku kastoo afura, yowman min ramadaana, maalin Ramadaan ka mida afura, min ghayri cudrin, cudurdaar la'aantii ku afura, isagaan wax cudurdaara haysanin ayuu iska afuray oo iska cunay. Walaa maradin, iyo xanuun la'aantii xaaluu iska afuray oo uu labadaba ka maran yahay, cudurdaar iyo xanuunba ka maran yahay. Waa caam iyo khaas, waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, waayo cudurdaarku waa ballaadhan yahay, xanuunkuna waa ka mid. Lam yaqdihi canhu siyaamu dahri, kama gudaayo xaggiisa siyaamu dahri, wakhtigaba inuu soomaa ka gudi mayso, wa in saamahu haba soomabee kama gudayso wakhtigoo dhan hadduu soomo. Siyaamu dahrina waxaa loo idaafeeyey siyaamka darafkii baa loo idaafeeyey, idaafaduna waxay ku dhacdaa liadna mulaabasa. Marka waxaa laga tilmaamayaa siyaamuhu fi dahri baa macnuhu u dhacay. Wa bihi qaala ibnu Mascuud, sidaasaana Cabdullahi ibn Mascuud uu yidhi. Xadiiskani Bukhaari uma soo warin isagoo musnada ee isagoo mucallaqa ayuu soo wariyey. Waxaana fiicnayd sheikhu inuu kala saaro xadiiska mucallaqa ah iyo ka markaa musnadka ah ee mawsuulka ah, inuu kala caddeeyaa fiicnayd si loo kala garto. Bukhaari ma mucallaqnimuu ku wariyey mise isagoo xidhiidhsan, sanadku xidhiidhsan yahoo musnadu wariyey oo mawsuul ah? Waayo dee mucallaqaadka Bukhaari waa ka duwan yihiin shardiga uu u dhigay sulbu saxiixa u dhigay, farqa u dhexeeya. Mucallaqaadkuna isku derajo maaha. Mucallaq waxaa la yidhahdaa xadiiska sanadkiisa aan la tixin ee la yidhaahdo qaala rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam kada, ama la yidhaahdo qaala Abuu Hurayrata qaala rasul llahi sala allahu alay wasalam kada, ama yudkaru can Abi Hurayrata annahu qaala qaala rasul llahi sala allahu alay wasalam annahu qaala kada. Yacni saxaabiga ha la sheego ama yaan la sheegin, siiqada lagu sheegaya siiqo jasmiya ha noqoto la goynaayo, ama siiqo la tamriidinayo la cuduraynayo ha noqoto mughayaru siiqaha laga dhigo.
Oo faacilka ayaan la magacaabin ee yudkaru iyo ruwiya iyo yacni markaa wax la mida lagu tilmaamo. Yani labada noocba waxa la odhanaya waa mucallaq ayaa la odhanaya. Marka mucallaqaadkii waxay u qaybsamaan mucallaqaatu Bukhaari jasminayo oo siiqo jasmi ah oo go'an uu leeyahay qaala iyo wax la mida oo faacilka u magacaabayo u sheegayo, iyo siiqo mughayaru siiqa inuu u sheegaayo, yacni yudkaru iyo ruwiya iyo xukiya iyo saasoo kale lagu sheegaayo. Siiqada waxa la siiqatu tamriid baa la yidhahdaa. Siiqatu tamriid ayaa markaa la yidhahdaa. Marka ghaaliban ahlucilmigu labada way kala farqiyaan oo waxay yidhaahdaan hadduu siiqada markaa uu u sheegay Bukhaari ay tahay si jasmiyo uu goynaayo, waxay noqonaysaa saxiix ilaa man callaqa canhu, cidda uu ka calliqay bay saxiix ka noqonaysa. Halkaa qayd baa ku jira. Oo masalan waxaa dhici karta inta dambe uu sheegay in waxa weeye markaa xadiiska cilla kaga sugantay. Masalan oo kale taabici buu ka calliqay, laakiin taabicigu wuxuu ka warinayaa saxaabi. Waxaa dhici karta saxaabiga iyo taabiciga dhexdooda in inqitaac jiro. Xaggan horena inuu jasmiyaa laga yaabaa, sida asarka zakada ku saabsan ee uu ka soo warinaayo Mucaad, si mucallaqnimaan uga soo warinaayo. Oo wuxuu Bukhaari odhanayaa qaala Taawuusu, Taawuus baa wuxuu yidhi can Mucaadin annahu qaala kada. Hadal Mucaad laga sheego ayuu soo aroorinayaa, hadalkaana Taawuus baa ka warinaya. Bukhaari ma odhan qaala Mucaadun kada, waayo waa garanayaa dacfiga ku jira. Ee waxau yidhi qaala Taawuusun, Taawuus waxau yidhi can Mucaadin annahu qaala kada. Culammadu waxay yidhahdeen hadalkani Taawuus waa ka sugan yahay sidaa Mucaad inuu ka sheegay, laakiin Taawuus iyo Mucaad dhexdooda inqitaac ku sugan yihiin, oo Taawuus Mucaad waxba kama maqal, halkaasaa inqitaac soo galay. Marka markay culammadu leeyihiin siiqo jasmiya hadduu ku sheego ku tacliiqiyo fa huwa saxiixun ilaa man callaqa canhu, waxaa laga tilmaamayaa wixii ka dambeeya waa mawkuul ila anadar, in la eego oo la baadho ayuu u yaallaa, macnahaasaa laga tilmaamaya. Laakiin intuu ku damaano qaaday waa inta ka sokaysa. Taa lafteeda inta ka sokaysa uu damaano qaaday waxaa dhici kartay yidhaahdeen markaa isaga agtiisa inayna saxiix ka ahayn, laakiin khayrkii agtiisa saxiix ay ka noqoto. Sixadii yacni waxa weeye waxay u dhici kartaa in cid kale saxiix u qabto biictibaar ciddaa kalena inuu markaa ujeeddada saas yadaa uu yidhi. Taas badiba culammadu ma sheegaan, laakiin bacdu ahlicilmi macnaha waa tilmaameen, waana sida Cabdiraxmaan ibnu Yaxya almucallimi fii bacdi kutubihi uu ku tilmaamay oo amhilana u keenay. Marka waxay ku gaabsadaan culammadu inay yidhaahdaan saxiixo waxay ka tahay cidda uu ka calliqay hadduu siiqe jasmiya ku calliqo. Hadduu siiqo tamriida ku calliqo waxay markaa taasi noqonaysaa sixadii isagu markaa waxa weeye kuuma tilmaamin inuu saxiix yahay, ee waxa ghaaliban uu u dhacayaa inuu markaa daciif noqonaayo ayuu markaa u dhacaya. Yani waxaynu ghaaliban u leenahay waxaa dhici kartaa iyadoo uu siiqo tamriida ku calliqay haddana inuu saxiix yahay baa dhici karta, oo waxa la helay xadiis uu kitaabkiisa saxiixa ah ku soo wariyey isagoo sanad xidhiidhsan ku warinaya, haddana maca dalik yacni fii nafsi asaxiix kitaabka laftiisa uu siiqo markaa tacliiqa oo tamriida uu ugu warinayo. Haddii la yidhahdo wuxuu markaa siiqatu tamriid ku soo wariyey waa daciifka ayuu kuu tilmaamaya, waa ishaara ila adacfi. Xadiiskan isagoo mawsuulo sanadku xidhiidhsan yuhu mawdic kale ku soo wariyeye, sababta marka waxa weeyaan uu ugu keenay siiqadan tamriidkii maxay tahay fii nafsi saxiix? Taas yadaa ahlucilmiga qaarkood baa ka jawaabay, oo Xaafid Ibnu Xajar waa markaa tilmaamay isagoo ka soo naqlinaya sheikhiisii Abulfadli Alciraaqi, oo waxau yidhi sababta uu caynkaasoo kale u samaynayaa Bukhaari waxa weeyaan wuxuu ku tilmaamayaa inaanu xadiiska bilmacnaa ku wariyey oo uu markaa waxa weeye sidiisii ku keenin. Marka macnaha uu ku wariyey aawadeed buu tamriidka uga dhigay isagoo mawdic kale saxiixa kaga yimi sanad xidhiidhsan.
Taasna waa faa'iido yani wakhtiyada qaarkood marka waxa yani markaa timaadda yani weeye. Marka siiqatu tamriidku ma wada aha in laga tilmaamayo dacfi laga tilmaamayo. Iminka xadiiska ku saabsan oo kale ma garanaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi fayunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub. Allah baa maalinta qiyaame wuxuu ku dhawaaqaa cod uu maqlaayo ka dhowi, siduu u maqlaayo ka fogi ayaa ka dhowina u maqlaya, isku sibay u maqlayaan baa laga tilmaamaya. Xadiiskaasoo kale saxiixiisa markuu ku soo aroorinayo siiqatu tamriid buu ku sheegaya, siiqatu tamriid buu ku sheegaya. Shuraaxda qaarkood iyo mashaayikhda qaar baa waxay yidhaahdeen sababta Bukhaari uu siiqatu tamriidka ugu sheegay waxa weeye lafdiga sawti ee ku jira buu ka tawaqufayaa, oo ishkaalka lafdigaa ku jira in Ilaahay sawd loo tiiriyo ayaa sababay inuu markaa tamriidiyo siiqada. Mase aha caynkaas, taasi ma aha markaa sida saxiixa ee waxay tahay sababtu siday markaa culamada qaarkood ay sheegeen macnaha ayuu xadiiska markaa ku keenay ama waa ikhtisaariyey, labada mid bay sheegayeen. Sababtaasuu markaa siiqatu tamriidka u sheegay oo ugu keenay. Wa ilaa xadiisku agtiisa waa ka sugan yahay, sawdkana miduu ka tawaqufaayo ma aha, waayo kitaabkiisa Khalqu Afcaal Ilcibaad ayuu markaa xadiiska daliishaday isagoo sanadkiisa taxaya una daliishanaya yacni sawdka Ilaahay, isagoo marka waxa sugaya ayuu marka waxa weeye sanadka xadiiska taxay. Saas aawadeed warka ay yidhaahdaan marka waxa qolyaha firaqa qaarkood sida ashaacirada iyo maaturidiyadii ay yidhaahdaan in Allaha laa yatakalamu bixarfin walaa sawt, waa khalad, waa arrin qalad ah. Marka Imaamu Albukhaarina saxiixiisa arrinkaa waa ku ixtijaajayaa oo waa sugayaa sawdka Ilaahay, yani waxa waa sugaya, waa tilmaamaya. Calaa kulli xaal masaladaas waa mas'alo marka waxa tawiilatu dayl ah. Khulaasadu waxay tahay Bukhaari mucallaqaadkiisu badiba markaysa marka waxa yani takraarka kitaabkiisa aad ugu fara badanoo badiba marka kitaabka gudihiisu ku xidhiidhiyey 1341 mucallaq baana kitaabkiisa ku sugan. Ha yeeshe dhammaantood iyagoo mawsuulay kitaabka laftiisa ku yimaadeen mawaadic kale marka laga reebo 160. 160 ka mida ayuunbaan mawdic kale oo kitaabka ka mida aanu ku xidhiidhin oo mucallaqnimadii iyagu ku baaqi ah. Kuwaasna culammadu waa ka hadleen. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaarigana waa kaga hadlay, kutubo kalena waa kaga hadlay, oo waxa weeye markaa waa takhliiq, yani marka waxa weye Takhliiqu Tacliiq kitaabkiisa la yidhaahdo iyo miduu ka soo ikhtisaariyeyba yani waa kaga hadlay. Marka dhowr kitaab buu mawduucaas kaga hadlay oo ugu bacdheer yahay yani marka Takhliiqu Tacliiq. Takhliiqu Tacliiqna waxa weeye waa matbuuc, isagoo 5 mujallada ayaa markaa la daabacay. Aanu nimaadno asarkan. Asarkani wuxuu ku soo arooray siiqa tamriid ah, waayo Bukhaari wuxuu odhanayaa wayudkaru can Abi Hurayrata rafacahu, waxaa laga sheegaa Abu Hurayre xaggiisa xaaluu Abu Hurayra rafcinaayo nebiga u kor yeelaayo man aftara yowman min Ramadaana alxadiisa. Markaa siiqa tamriid buu ku yimi. Waxaa xidhiidhiyey afarta asxaabu sunan iyo Ibnu Khuzayma ayaa xidhiidhiyey. Ibnu Khusaymana waa saxiixiyuu odhanaya Xaafid Ibnu Xajar. Afartana waa u tiirinayaa asxaabu sunan. Saddexda kale waa soo wariyeen, laakiin Nasaa'i wuxuu ku soo wariyey kubraha. Culammadii horena markaysaga may kala qaadi jirin markay sheegayaan Nasaa'i baa soo wariyey inuu kubraha ku wariye iyo inuu markaas suqraha ku wariyo, labada mid walba waxay itlaaqi jireen yacni Nasaa'ina waa soo wariyey. Bal ee bacdigood waxay u isticmaalaanba Nasaa'i baa soo wariyey hadday itlaaqaan inay u jeedaan assunan alkubraa inay u jeedaan. Saas aawadeed baa markaa culamada qaar ay naqdiyeen meelaha qaarkoodoo inta la yidhi markaa Nasaa'i waa soo wariyey, qaarkood mujtabaha intay ka baadheen sunan sughraa ay yidhaahdeen sax maaha inuu soo wariyey, ayaa waxay yidhaahdeen yacni istilaaxa markaa Nasaa'i waa soo wariyey kubrahaba waa loo isticmaali jiraye in la ictiraado ma ahee kubraha ayuu ku yimi. Kanna waa saas. Warka ku saabsan marka Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, Ibnu Xajar waa u nisbaynaya, Laakiin marmarka qaarkood khalad wuxuu ka yimaadaa iyadoo Ibnu Khuzayma uu saxiixiisa xadiiska ku soo wariyey ayuu wakhtiyada qaarkood cillo u sheegaa ama tawaquf u sheegaa ama uu yidhahdaa cilluu leeyahay ama uu yidhahdaa filqalbi minhu shay. Marka kuwa noocaasee markaa gaar uu markaa u duray oo wax uga sheegay amaba tawaquf uu tilmaamay, saxiix ma noqonayso in la yidhaahdo wuu saxiixiyey, yacni markaa ma noqonayso. Oo wuxuu odhanayaa in saxa alkhabaru fa innii laa acrifu ibna almutawis walaa abaah. Yacni hadduu khabarkani asaxo, sidaasuu markaa yidhi intuu sanadkii taxay, dabeedna wuxuu marka uu yidhi waayo ma garanaayo ibnulmutawis, ma garanaayo ayuu marka uu yidhi, aabbihiina garan maayo. Marka maadaamay saas tahay, waxa weeye warka uu yidhi wasaxaxahu yani Ibnu Xajar odhanayo wuxuu noqonayaa markaysa markaa yani inuu markaa sahwi yahay, saas yadaa buu noqonaya, sidaas ayuu noqonaya. Mawaadic baana dhacday oo sidaasoo kale intuu marka waxa weeye u cileeyey ama cillo u ishaaray, haddana loo tiiriyey inuu saxiixiyey. Mas'alada uu xadiisku ka warramaya waxay tilmaamaysaa maalin Ramadaan baa ruux cudurdaar la'aan ku afuray. Masaladaasay ku saabsantay. Waa garanaysaana haddii cudurdaar lagu afuro oo cudurdaar uu keensado, cudurdaarkaasi noocuu doonaba ha noqdee, ama waxa weeye marka ha noqoto safar ha noqoto, ama marka waxa weye marad ha noqoto, ama cudurdaar kaleba ha noqotee, haddii cudurdaar lagu afuro xaalka noocaasa qofku dembi markaa kuma laha, waana qallaynaya. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ka warran hadduu cudurdaar la'aan ku afuro, cudurdaar la'aan hadduu ku afuro, xaalka noocaasa jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin waa qallaynayaa, oo maalin buu qallaynayaa, towbadna waa raacinaya, inuu toobad keenaayo, ilaahay dembidhaaf weydiisanayo, attawba iyo alistikfaar intuu la yimaado ayuu markaa qadaha maalintana la imanaya, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen. Xadiiskan sixadiisa nadar baa ku suganoo culammadu markaa in badan baa daciifisay. Xaafid Ibnu Xajar na waa ku caddaynaya sharaxa Bukhaariga Fatxulbaariga, wuxuu ku sheegaya xadiisku inuu daciif yahay. Wuxuu odhanayaa saddex cillaana ku sugan. Cillada koowaad waa idiraab, oo sanadka idiraab ku jira. Cillada labaad waxa weeyaan Abulmutawis Yaziid ibnu Mutawis oo sanadka ku jira waa majhuulo, lama garanayo, oo cadaaladiisu ma sugnaa. Cillada saddexaadna waxay tahay Bukhaari baa tilmaamo kitaabkiisa taarikh ku tilmaamo, uu ka soo naqlinaya Ibnu Xajaro Abulmutawis Abu Hurayre inuu wax ka maqlay lama oga. Wuxuu odhanayaa markaa dariiqaa saddexaad ama cilladaa saddexaad waxay u gaartay Bukhaari. Waxay ku saabsantahay masaladii ku saabsanayd mucaasarada miyay ku filan tahay iyo imkaanku iyo imkaanu luqiyi in la kulma inay suuragal tahay, mise ilaaba ilaa waa in kulan markaa dhacaa walow maratan. Waa masaladii caynkaas ahayd bay markaa ku dhisantay. Marka xadiisku calaa kulli xaal waa daciif, ma asixin. Sida haddaba xadiisku sheegaayo, waxaa laga soo wariyey Ibnu Mascuud inuu ku tegey ijtihaadan oo sidaas yadaa isagu maray, oo ijtihaadkiisu sidaas uu tusay, saasaa laga soo wariyey. Xadiisku hadduu asixi lahaana culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa wakhtigoo dhan hadduu sunna ahaan soomo maalintaa ka gudi maayo, ee sunna faral kama gudo. Qaar baa sidaa ku awilay. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu sugnaan lahaa waxaa laga tilmaamayaa qadaaga maalintaa uu qallaynaayo kamaalkii iyo sawaabkii wanaagsanaaye uu ku heli lahaa kuma gaadhayo, laakiin faralku kama dhacayo looma jeedee, faralku waa ka dhacayaa, faralkii waa ka dhacaya maca tawba. Ha yeeshee waxaa laga tilmaamayaa sawaabkii ajarkii wanaagsanaaye weynaaye uu ku heli lahaa baanu ku gaadhayn baa laga tilmaamaya. Sidaana culamada qaarkood baa u tilmaamay. Bacdi kale waxaabay yidhaahdeen inkastay yar yihiin dee soonka markaa maalintaa la qallaynayaan qadaagiisu asaxaynba, laakiin cidda sidaa ku tagtay waa yarta, oo dee daahiriyada iyobaa saas markaa maray. Culamo kalena waa qaateen sidaasoo, waana sida Ibnu Cuthaymiin laftiisuna markaa uu marayo. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin waa la qallaynayaa soonkii Ramadaan hadduu ruuxii markaa dhaafo oo cudurdaar la'aanba ku dhaafo, waxa weeye waa inuu qalleeyaa, towbadna waa inuu raaciyaa.
Qalle keliya kuma filla. Jamaacaad badan oo taabiciinta ka mida oo Saciid ibnu Musayib ka mid yahay iyo Shacbi iyo Qataada iyo Xamaad ibn Abi Sulaymaan iyo Ibraahim Annakhaci, sida Bukhaariba ka soo naqlinaayo, waxay yidhahdeen yaqdi yowman makaanah, maalin buu meesheeda qallaynaya. Waxaa loo jeedaa ay u jeedaan towbaddana waa ku daraya, qallahana waa la imanaya. Ruuxan markaa cudurdaarla'aan ku afuray inuu dembi weyn ku jiro oo kabaa'ir ah shaki kuma jiro. Alimaamu Dahabi wuxuu ka odhanayaa kitaabkiisa Alkabaa'ir, yacni muslimiinta agtooda waxaa muqarar ka ah ruuxa soonka Ramadaan cudurdaarla'aan u afuraa waa ka xun yahay zaaniga sinaysanaya iyo ka khamriga cabbayaba isagaa ka xun. Muslimiintaba saasaa muqarar agtooda ka abuura, waayo waa rukni arkaanta islaamka ka mid a, waa mabaanidii bay ka mid tahay. Bale markaa waxaa la soo naqliyaa bacdu salaf aan badnayn inay ku gaalaysiin jireen qofka ogaan saa u sameeya, laakiin way yaraayeen cidda sidaa ku tagtay. Saxiixuna waxay tahay inaan lagu gaalaysiinayn qofka marka waxan ay ka dhacdo oo ogaan u afura, inaan lagu gaalaysiinayn baa saxiixa, oo wax daliila male in lagu gaalaysiinayo. Marka uu leeyahay kabaa'irtaa kale la sameeyo waa ka daran tahayna, waxay markaa noqonaysaa maadaamay mabaanidii tahay arkaantii islaamka, maadaama ay tahay awaamirna ay tahay arkaantii islaamkana weliba ay taho, taasina ay raacdo, tegista laga taga inay ka xun tahay macaasidii ficliga ahayd ee la samaynayey inay ka xun tahay. Oo culammada qaarkood waxay yidhaahdaan tarku lma'muuri acdamu min ficli almaxduur. Ma'muuraadka in laga tago baa ka xumaansho badan maxduuraadka in lala yimaado, waxyaalaha xaaraanta iyo macaasida in ficil ahaan loo sameeyo. Waxaa ka xun in ma'muuraadka laga tago. Saas iyada bay markaa yidhahdeen. Warka ku saabsan markaa lama qallayn karo waxay ku dhisan tahay kow, qadaagu wuxuu u baahan yahay amar cusub, amar cusubna lama hayo. Laba, cibaadadan wakhti bay ku xadideen, wakhtigeediina waa tegey, maadaama wakhtigeedii tegey wakhti kale lama samayn karo, wakhti kale lalama iman karo, lama samayn karo. Taana waa ku dhisantay.
Maa nahaytukum canhu fajtanibuuh maxay kaga jawaabay haddii nahyigii laga wada tago wixii manhiyaadka ahaa, ma'muuraadkana wixii lala iman karo lagala yimaado?
Sax. Xadiiskaas yacni wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuh waxaa qabsaday jumhuurkaa qabsaday, oo culammadu masaladaa waa isku khilaafsan yihiin. Jamaahiirta culammadu waxay qabaan maxduuraadka in lala yimaado ayaa markaa waxa weeye markaa adkaansha badan, maanatay ka tartiibiyeen masalada ku saabsan dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Mafaasidda in la daafaco baa ka horaysa in waxa weeye masaalixda la soo jiito, waatay taa ka tartiibiyeen. Xadiiskaana waa cuskadeen. Ha yeeshee daa'ifo culammada ka mida sidan iyadaa ku tegey, ou ka mid yahay Ibnu Taymiye iyo Ibnuqayim iyo Ibnu Rajab iyo ay ka mid yihiin, ayaa sidan sidaa ku tegey. Waxaana yidhahdeen istitaacadu meel walba waa gelaysaa, yacni waxa weeye oo waxyaalaha markaa ma'muuraadka ah, yacni sida waxa weeye markaa istitaacadu u gelayso, waxa kale qudheeda qofku markaa wuxuu kari karo dee ayuunbuu la imanaya, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin caadatan waxaa la yaqaanaa maadaama uu yahay shayga manhigaa tegista laga tagaa, maadaama uu mutayasar yahay oo fudud yahay baan loo raacinin, oo haaliban waa wax la kari karo weeye. Laakiin shaygii ma'muurkaa wuxuu u baahan yahay inuu ruuxu isku kallifoo la yimaado. Laakiin tan hadda ku saabsan marka shayga manhiga ah tegista uu ka tegayo dee kafi naftiisa inuu ka haysta bes buu u baahan yahay. Taasna markaa caadatan waa arrin markaysaga waxa mutayasaroo la awoodi karo haaliban weeye. Sidaasaan marka waxa weye xaaladdan loo raacinin, caynkaas iyadaa bay markaa leeyihiin. Marka waxay ka dhigayaan midna mid ay tahay maqsuud ay tahay oo waxa weeye maqsuudkiisu uu markaa sii weynaansha badanyay. Meelaha qaarkood kolley waa sinmaysaayo waxaa lagu soo arooriyey yacni kufrigoo kale dee wuxuu noqon karaa tarki ayuu noqon karaa, siduu markaa u noqon karo ficli u noqon karo. Marka meelaha qaarkood yacni taasi waa ka iman kartaa yani inay markaa ka timaado, laakiin cala kulli xaal waa qowl marka ahlucilmiga qaarkood ay markaa yidhaahdeen. Calaa kulli xaal culammada odhanaysa waa la qallaynayaa, bacdigood waxay leeyihiin amarkii horaa lagu qallaynaya, waa weji oo dimadiisa waa saaran yahay ruuxa dumadiisa, yacni markaa amarkii la saaro la yidhi soon Sidii buu u saaran yahay ilaa uu la yimaado, adaa'an aw qadaa'an. Kaasi waa weji. Culammada markaa waxa weeye bacdigood oo qaba inuu qadaagu u baahan yahay amar cusub, waxay yidhahdeen amarkii cusub waxaa laga qaadanaya fa daynullahi axaqu an yuqdaa, daynka Ilaahay baa u xaqnimo badan in la gudo. Waxay yidhahdeen cumuumka cilladaas baa laga qaadanayaa in waxa weeye yani markaa qallihii in lala yimaado, qallihii in lala yimaado cumuumulcilla laga qaadanayo. Waalxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman, iyadoo xukunku khaas uu yahay baa cilladu hadday caamo tahay xukunkeeduna uu noqonaya mid caama uu noqonaya, mid caama uu noqonaya. Marka taasna waxa weye taas iyadaabaa laga daliishaday. Waa midda kale, waxaa soo aroortay mawaadicda qaarkood oo qadaa la amray, sida xadiiskii sheegaayey man daracahu alqayu falaa qadaa'a calayh waman istaqaa'a falyaqdi. Ruuxii mataggu ka qaalib noqdo oo markaa waxa weeye markaa aan u qasdin inuu isagu matago, falaa qadaa'a calayhi, soonku kama burin, qalla ma saara. Waman istaqaa'a falyaqdi, kii iska matajiya ha qalleeyo. Xadiiskana marka waxa weye waqawaahu Daara Qutniyu, Daara Qutni ayaa markaa quweeyey, sida markaa Xaafid Ibnu Xajarba uu Buluuqu Maraamka ku keenaayo. Waa midda labaadee, xadiiskii ku saabsanaa ninkii markaa maalinta Ramadaan galmada la yimi oo jimaaca sameeyey, waxaa soo aroortay riwaayaadka qaarkood aan saxiixa ku sugnayn, walyaqdi yowman makaanah, maalin meesheeda ha qalleeyo. Marka riwaayaad kala duwan baana saa ku soo aroorayoo culammada qaarkood ay quweeyeen, oo kafaaradii markuu la yimaado inuu markaa qadaagana raacinayo maalinta u qallaynaayo oo ka dheeraadka kafaaradii. Marka sidaas aawadeed yacni in qadaagii lala imanayo ayaa laga qaadanaya. Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa farqi wuxuu u dhexeeyaa ruux marka hore soonka isku dayey oo la yimi oo marka dambe soonkii haddana waxa weeye markaa uu ka jabay, iyo ruux marka horeba markaa soonka iska daayo u badrheeray inaanu soomin. Labada farqa u kala dhexeeya. Marka kaas isagu waa qallaynaya markii hore soonka isku dayey oo la yimiye, laakiin soonkii jebiyey, laakiin kan kale isagu ma qallaynayo. Calaa kulli xaal suwarka qaarkooda farqi waa u yaro dhaxayn karaa, oo ruuxaan markaa u badrheerin oo markaa soonkii inuu jebiyo, laakiin matajinta uu iska matajiyey isagaan islahayn soonkii jebi, yacni arrinkaasi uu ka dhacayo, deedna la yidhi soonkii waa kaa jabay, saas iyadaa lagu yidhi. Laakiin ruuxan isagu u badrheedhay ee markaa waxa weye galmada xaaraantaa la yimi soonka inuu ku jebiyena u badrheedhay, inuu waxa weeye markaa isagu la odhanaayo qallihii waa haystaa oo sababtan waa ku qallayn karaa, laakiin kan kale isagu waxa weeye inaanu soonkii markii horeba bilaabin ayaanu markaa waxa weeye ku qallayn karin. Tan noocaasi farqigaasi nowcan maa waxa weeye farqi qawiya ma aha, farqi qawiya ma aha. Calaa kulli xaal sida saxiixi waxay tahay, aanu soo gebagabayne, khulaasadu waxay tahay soonka Ramadaan qofkii cudurdaar la'aan u afura waa qallaynayaa sida saxiixa ee jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan salafan wa khalafan ay qabaan, oo afarta madhaboodna ay ka mid yihiin. Salafkiina waxa weeye ay marka waxa weeye qabeen, bal markaysa marka waxaan yani cidda marka laga sheegayaaba khilaafkeeda ay tahay wax naadira oo aad iyo aad u qaliila marka ay yihiin. Jamaahiirtu siday qabeen waxay tahay inuu qallaynaayo, markaa raacinayana towbadna raacinayo la imanayo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.